Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Galmudug Maxamed Xuseen Jaamac Macruuf ayaa maanta si rasmi ah u daafuray garoonka kubadda cagta Caabudwaaq, iyadoo halkaas laga daafuray koobka xaafadaha degmada Caabudwaaq. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Caabudwaaq, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Farxad waxaa noo ah inaannu ka qayb galno ama aan goobjoog u ahaano garoonkii aanu ogeyn shaqadiisii markii la bilaabay in maantayta la daahfurayo, madaxweyne ku-xigeenku noo daahfurayo, ciyaartooydii ugu horraysayna ay ku ciyaari doonaan labada xaafadood Ubax iyo Oktoobar. Guul baan u rajaynayaa dhammaan.
Waxaan leenahay waa wax loo baahnaayo bulshadu u baahnayd, in badanna ay sugaysay. Nasiib galabta ayay u yeelatay in la furo garoonka gobolka Galwaaq oo in badan dhallinyarada iyo mataqaanaa bulshadu baahi weyn u qabtay. Madaxweyne, noo fur, ayadaan galabta kugu soo dhowaynaynaa, ayadaa galabtay ta nasiibaad u yeelatay inaad noo furtid. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ballan qaaday in lagu qaban doono koobka degmooyinka Galmudug.
Waxaan rabnaa bulshada Cabudwaaq inay astaan u noqdaan isdhexgalka iyo isboortiga iyo dhallinyarada hibadooda inay halkan ku soo bandhigaan. Mar kale iyo mar kale, waqtigu waa gaaban yahay, hadal waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaanu sugaynaa inaan cayaar qurux badan halkan ku daawanno. Waxaan kaloo rabnaa u mahad celinno hay'addii naga gacan siida garoonkan. Keliya mar rabno halkan garoon, waxaan leenahay garoomo badan oo Galmudug ay ku soo bandhigto hibadeeda isboortis oo ay caanka ku tahay, maadaama Cabudwaaq ay tahay degmada haysata koobka degmooyinka Galmudug, Galmudugna ay tahay degmo maamulka haysta koobka ciyaaraha maamul goboleedyada.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego socdaalkaygan waxaa ugu muhiimsanaa xadhigjarka mashaariic Galmudug ay ka fulisay magaalada Caabudwaaq oo ay ugu horeeyaan garoonka kubadda cagta degmada Caabudwaaq. Garoonkan waa garoon qiimo badan xaqiiqdii, waa garoon FIFA standard number 2 ah. Garoonka Muqdisho marka laga soo tago garoonka labaad ee rooggan oo kale uu yaallo, quality-ga intaan la eg, qarashka intaan la eg lagu bixiyey weye. Sidaa daraaddeed maamulka degmada iyo cayaartooyda iyo dhammaan reer Caabudwaaq waa inay ilaalsadaan dadka reer Caabudwaaq ama reer Galwaaq. Nabadda ha laga shaqeeyo, isdhexgalka ha laga shaqeeyo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Garoonkan aan maanta daafurayno waxaan ugu magac darnay madaxweynaheennii hore, Madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Marka magacaas aan bixinayno iskama bixinayno, waxqabadkii caas u bixinayno waxa weeye ujeeddadeennu dowladdii hore ee Soomaaliya dowlad ka waxqabad badnayd ama ka badnayd ilaa iyo hadda maanan helin. Sidaa daraaddeed waa ku sharfaynaa. Ayaantan waxaan siyaasiyiinta qaarkood ka soo yeeraysay magaca madaxweynihii hore oo lagu gafaayo. Inta maanta aan haysanno oo dekada ah oo eraboorro ah oo waddooyin ah ama Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso ama dowlad goboleedyada ay ku jiraan waa intii uu Maxamed Siyaad Barre dhisay. Marka sidaa daraaddeed waa ku maamuusaynaa, magaciisana waa ku weynaynaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Munaasabadda waa noo xiran tahay, waana noo furan yahay garoonka. Horyaalkana waxaan u rajaynayaa guul, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Cabdirasaali Deele, Telefishinka Dalsan, Caabudwaaq.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacay. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.